Reer Puntlandow, wiigan gudihiisa waxaan Ilaah baa ku dhaarshay, wiigan gudihiisa waxaan ka codsanayaa, wiigan gudihiisa wax dhagaheen wax maqalsii dhagaheen annagaa naqaanaa. Haddii aan keen dad cashare maartaay oo bixin oo saraakiil in soo dirayna maartaay, idinku way waa taqaanaa maartaay, cadowgiina waa taqaanaan. War ninkaas intuusna weynaan Takar la leeyahay maartaay, ninkaas wixii la halmaalma cadaqaataas oo darajada beenta gabaha loo soo saaray, gacanta waa in lagu dhigaa maarata, xabsiga la dhigaa. Haddii qobra u baahantii atay, wallaahi qobra in soo dirayna. Anigaa ka mid ah qobrada maarata ciidanka hore xoogda Soomaaliya ayaa dhahay. Maamul waxa dhigaa dowladda dhaaday, dowladda maarata, dowladdahan kulli idaa dhashay, ayada aabe. Waxa keli oo lala dagaalsan yahay intaas wax kale maarata ma aha oo dadkeeda lacag la siinahay, imaada la leeyahay, ciidan la dhex qoranahay. Waa dowladda jiritaan ay meeshaan qoysaan ay ku socotaa barnaamijka siaan u kasahay. Soomaaliya waa dhex degan tahay, qoysaan ay ku socotaa. Qoys maaragtay waa horey usoo aragnay meeshay tegaysa maarata waa la yaqaanaa. Puntlandna burburi mayso. Isama sharaf badan, madaxweyne sharaf badan way aragga, siyaasiyiin sharaf badan, baarlamaan sharaf badan, guddoomiyaha baarlamaanka, sida madaxweynaha, sida isimada waa lina dhex galay. War qashinka iska soo buray, qashinkaas asaga gudihiina ku jira. Walaalayaalow, kulma dhalan, walaashaa ma dhalan. War Takar Takar iyo waxaas maaragtay taqsiir taqsiir camal iska soo sii, iska soo saara. Caada qaato waay, lacag buu qaatay, lacagtii u raba maaragtay nabadgelyadaas maaragtay iyo dekedahaas shaqaynaya maaragtay oo ilaa kor iyo hoos ciidamadii maaragtay hadda dagaalamaya oo dagaalamaya maaragtay Calmiska waad ogtahay maaragtay hal kartoon oo daawo uma geynan Xasan Sheekh Maxamuud, hal kartoon daawo uma geynan.
Caliskaad.
Waa tii u arqaladay, waa tii dhibaatada uu ka shaqaynaya asaga. Hadda Xasan Al-Shabaab waa iska dhaafay. Maanta dadka lagu maqan yahay waxa waaye Puntland ayaa lagu maqan yahay, ayaa wuxuu ka rabaa maarata sidii maarata Raas Kaambooni uu ka rabaa. Aan isku duubnaana annaga hi ho aan garab taaganahay haddaan nahay dowladda maarata Puntland. Waad la socotaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxdii hore sidii maarata madaxweynihii maarata madasha wixii ku dhacay, ra'iisul wasaarihii hore Xasan waxay ku dhacay waad ogteen, Cabdiraxmaan waxay ku dhacay waad ogteen, Cabdi Qaybdiid waa loo hanjabahay, waa la socotaan, Sabulus waa la socotaan. Madaxdaasna ayagana waxaan leeyahay fadhiga weli lama gaara, u dhinta waddanka, dhimasha hadiidana u dhinta waddanka. Ilmihiina hadhow kale si ku jooga, ilmihiina ma joogi karaan. Xamar dhinta, Xasan iska saara. Xasan hunguri arkay Cusmaan Margeela u fadhi iska qabta. Puntlandna walaalayaalow, walaalayaalow, annagoo hi iyo hom haddaan nahay dowladda Puntland ina garab taagan, waa in garab taagan hawshaas idaa. War dulmigaas idaa maanta in dhexdiina laga samaynahay, lacagta dhexdiina la keenay, shaha lagu caba uu leeyahay maanta ina Takar. War shaha lama rabna dhahay maanta, shaha sida daadihi asaga hala qabta, xabsiga hala dhigay, wixii la socdana xabsiga hala dhigay ayaan leeyahay. Odayaalka marka isamada qoys qoys wax ma anfacay. Puntland nabadeeda nabadda Soomaaliya waay, Puntland nabadeeda nabadii Jubbaland waay. Waayo waa isku xaragnahay, laba dowladood oo sharci ahay ayaan nahay. Waxaan kale Xasan u samaystay waay maarata oo ku jooga sharci darro waay. Labada dowladood markii Puntland maarata ay dhibaato u ka taagan yahay oy maarata saas lagu samaynaya, anaga waa lagu samey si Raas Kaambooni waxa lagu sameeyey, Puntland waa lagu sameeyey. Dhan kasta hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, waa in garab taaganahay. Kuwaas idinkaaba ku ciidan un baahan, idinkaaba ku filanba inay Puntland waxba laga qaadaynin. Isamadii aan ogaa maarata waa aaminsanahay. Kuwa caada qaatiyaalka reer Puntland waxaan ka codsanayaa oo walaalaheenna waxaan ka codsanayaa, nabar intuu yar yahay maarata ayaa la daaweeyaa. Daawadaas waxa waaye waa in Takar xabsiga la dhigaa. Daawadaas waxa waaye waxay la socotay asagoo dhan hubkaas waxaa iskale Puntland, qori kale lama keenan. Qorigaas Puntlandna maarata gacan amaana maarata uu galaa, xabsiga la dhigaa maarata. Arrintaas ida aad ka saxlan. Baydhaba waxaa ka dhacday madaxweyne Cabdicasiis waa iska saxday, xidku aaday, waa adigu meeshuu ka soo galay magaaladu maarata u turay, waa la dhex galay, yah waa la dhex galay. Waxay ogaantaa maarata ka dhacay xooggii ogaantay maarata jujubkii ogaantaa ka dhacay maarata. Hadda maanta habeen kasta dad uu ku dhimanayo ayaa ka dhacay. Haddaad baraka aad raban, haddii idinka dadkii cid wax idan ka qaadi karta male, annaga wax lagama qaadi kara, idin wax lagama qaadi kara. Haddii dadkiina aad iska ilaalisaan waxa Xamar jooga horgal waay, horgal waay. Haddaan leeyahay horgallo waay, waxba ma matalaan kuwa ayaga. Marka waxaan codsanayaa maaragtay haddii saaxiibyaalow inaad aragtaan kuwaas maaragtay nabarka intuu yaryahay la daaweeya, gacanta intaad ku dhigtaan maaragtay xabsiyada maaragtay waa in la dhigaa, waa in maaragtay aad soo xirtaan. Annagana waxaan nahay maaragtay heegan baan ku jirnaa, mabda isku mabda baan nahay. Walaalayaalow, sharci baan ku taagannahay. Xasan madaxweyne hore waa Sheekh Shariif oo lamid yahay, Sheekh Shariif oo lamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Intii Soomaaliya dowladda laga dhisay, Puntland oo nabadda, nabadda Kismaayo waay, Kismaayo oo nabadda, nabadda Puntland waay, nabadda Soomaaliya ayaa nabad nabad ah. Xamar madaxda joogtana waxaan leeyahay war fadhiga weli maaragtay waa hurdaan. Xasan Jabuuti aaday, Kenya wata wax la soo dhahay waa ognahay. Jabuuti aaday, waa nin iska caada qaata maaragtay oo iska wareeganahay waay oo waxa si u samaystay waa ku socda. Soomaaliya waxaa la wada leeyahay ayaa lagu heshiiyey, dastuurkana waa kii 12-kii in Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay reer Puntlandow wiigan gudihiisa waxaan Ilaah baa ku dhaarshay, wiigan gudihiisa waxaan ka codsanayaa, wiigan gudihiisa wax dhagaheen wax maqalsii dhagaheen annagaa naqaanaa.
Haddii aan keen dad cashare maaragtay oo bixin oo saraakiil in soo dirayna maaragtay idinku way waa taqaanaa maaragtay cadowgiina waa taqaanaan. War ninkaas intuusna weynaan Takar la leeyahay maaragtay ninkaas wixii la halmaarmay cadaqaatahaas oo darajada beenta garbaha loo soo saaray, gacanta waa in lagu dhigaa maaragtay, xabsiga la dhigaa. Haddii qobra u baahantii atay, wallaahi qobra in soo dirayna. Anigaa ka mid ah qobrada maaragtay ciidanka hore xoogda Soomaaliya ayaa dhahay. Waa imaanaynaa nimankaas ida maaragtay waa inaad iska qabataan gacmo wadajir. Qabiil ina ma aha, wax qabiil ina ma aha, ma barakacaysaan. Waa dowladdii Soomaaliya maaragtay. Waxaan dhihi karaa maanta meel ay ka jirto waxay Puntland jirta iyo Jubbaland. Wixii kale maaragtay waa waxaan intaa wareersano maaragtay madaxdii maaragtay lagu laynahay. War xabad ma rabtaan? War dhib ma rabtaan? War isanow, war Ilaahay ku dhaarshay maaragtay Puntland maaragtay hala badbaadiy, Puntland hala badbaadiy. Wax koraada wax hoosaad waa la iska laabaa. Shilin wax ma shilin wax anfaci maayo. Shilin Ilaahay baa ilinsi dekadahaas oo nabad, dhulkaas oo nabad, shilin waa la helayaa. War dhulkaas u istaaga, dadka wacyigeli, qof qof ismada waa inay maaragtay maryaha dhigtaan, waa inay iyaga xabadda ay galaan, waa in haweenka xabadda ay galaan. Nimankaas ida maaragtay hubkaas ida gacan ammaan ah maaragtay dowladda waa in la geliyaa. Reer Puntland intaasaan leeyahay. Aadna waan u hambalyaynaya madaxweynaha iyo ismada dhammaan maaragtay sida maaragtay wararkooda waa dhegeysanaa ay u shaqaynahayaan, laakiin naga soo afjara, naga soo afjara. Waxaan leeyahay Kabanga Kaamboni tuway, naga soo afjara arrintaas ida. Kuwaas iyaga hadday baxaan bas, Xasan waa u dhamaatay, Xasan waa u dhamaatay. Waxaan rabaa in meeshaan tacsiya aan ka daro er caddeeya dhibkii ka dhacay. Waxa qoran waa ay hayaan tacsiya ayaa maaragtay ilan diraya oo inaa lillahi wa ilayhi raajicuun. Tacsiyadaas iyada maaragtay reer caddeeya maaragtay ku socotaa, khaasatan beesha Faqashinay. Walaalayaalow, waxaan dhacayna lama arkayo. Adduunya waa dhacayaan, nabadana fiican, sabarkaa fiican. Annaga diin baan leenahay in la maaragtay la sabra. Nimankii maaragtay wax geystana maaragtay ummaddaas iyada maaragtay inaad kaga baxdaan, sharciga waa inaad soo taagtaan. 25 ruux dhedheel ma aha, waa lagu heshii karaa. Soomaaliya isdil hore maaragtay waa laga baxaan lahay. Ciddaas ide oo reer Dhulbahanta dhibaatooyinkii maaragtay waqooyi galbeed maaragtay ay u geysteen aan ogahay. Annaga calooshan xanuunaysa Kismaayo haddaan nahay, calooshan xanuunaysa tiyaa weli lagu jiidan. Too kale kolley waa tashi inaan ku galan waa umalaynaya. Arrintaas dhaqsi waxaa looga qabta dadkaas ayaga maarata waa in loo tagaa dadkaas, waa in loo tagaa, raaligelin laga bixiyaa. Wixii dadkii ma soo noqonaya. Wiil dhintay maarata wiil kale haddana ku disho usan ku dhimanan. Reer Faqashine oo sabarkan ninkii sabraasad leh, waxaa idin ka codsanaya inaad sabartaan. Reer Faqashine, inaad sabartaan, sabarka aad raacdaan, diin baad leedihiin, inaad sabartaan. Wax ku talagal baa Dhulbahanta uga tashta ma ahayn arrintaas iyadana maarata waa idinkaga tacsiyenaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.